Gudoomiyaha degmada Ceergaabo oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay abaar ka jirta deegaano ka tirsan degmada Ceergaabo. Wariyahayaga magaalada Ceergaabo inooga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, ayaa warkan inoo soo diray.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa shir jareed oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo wuxuu ugu horreyn kaga hadlay abaare ka jira deegaana degmada Ceerigaabo ka tirsan.
Saaka waxaan idinku yeedhay qoladina saxaafadda. Degmada Ceerigaabo waa degmo ballaaran, waxaana filayaa degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa degmada ugu weyn. Degmadaasi buuray leedahay, xeeb bay leedahay, bannaan bay leedahay, intaba abaartu waa saamaysay. Muddo isaba joogana abaaray ahayd, waqtiya roob diiran way jireen, lama soo kaban, xoolihii waxbaa ka jooga, laakiin baahidii waa sideedii, xooluhuna waa yaryihiin. Waxaan leenahay aanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga labadaba in abaartu kulushahay, waqti kale leedna la galay, biyuhuna ay dhibi ka jirto, xaaladdu ay tahay baahidu aada iyo aad wax loogu baahan yahay.
Dhinaca kalena maayirka Ceerigaabo wuxuu war aan sal iyo raad toonna lahayn oo ay soo saareen dad aan xilkas ahayn ku tilmaamay warbixin hay-adda FSNAU dhowaan ka soo saartay xaaladda abaareed ee degmada Ceerigaabo.
Dadku wuxuu nafaqada ka heli jiray oo ku ladnaa hay-adaha caalamigaa iyo hay-adaha maxalligaa. Nasiib darro waxaa dhacday muddo dhoweyd inay halkan la yidhi waxa soo maray qolada FSU oo u sahmisa hay-adaha abaaraha iyo dhibaatooyinka dhulka ka jiraan. Ma garanayo siday u dhacday. Waxaa la yidhi FSU waxay tiri degmada Ceerigaabo dhibaato badan kama jirto. Waxay ila tahay kuwaasi kuwa meel maray inaanay ahayn, dad xilkasana inaanay ahayn bay u ekaayeen. Sababti waxa weeye warkaas waa war ma dhabaysa, waxay uga jeedana garan mayno. Dadka noocaasana in dhulka loo soo dirin ayaa loo baahan yahay. Ciddii warkaa keentayna indhaha macallina ha la yimaado, ha la eego, ha la arko waan leenahay. Waxba kama jiraan warkaasi.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu halkaasi fariin uga diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadanigaaba.
Waxaanu gaarsiinaynaa maanta dowladda, hay-adaha caalamigaa, hay-adaha wadanigaa, intaba in abaartiina kulushahay, kalina la galay, baahiduna ay xoogan tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.